Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa guddi u magacaabay rabshadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo tala bixinaya xalka qaadista weliba xalka gaarista qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu magacaabay guddigan oo afar waa 11 xubnood ka kooban, kuwaasoo isugu jira wasiiro, xildhibaano oo ka wada socda xukuumadda iyo mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddigan in la kala socdo dowladda amay la socdaan dowladdii mucaaradka inay si toosa u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo egmaday. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidan u qornayd: Ku socota dhammaan guddiga ama dhammaan xubnaha guddiga magacyadooda hoos ku xusan yihiin, og taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, agaasimaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: magacaabid guddi farsamo oo lagu tala bixinayo xalka gaarista khilaafkii iyo weliba rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya marka uu arkay qodobka 99aad A, B iyo F ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay qodobka 100aad A iyo D ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay baaqii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka uu hogaamiyey hirgelinta doorashada heer federaal iyo hagidda arrimaha amniga doorashooyinka, fulinta qorshaha amniga qaranka, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xal deg dega laga gaaro shaaqadii 25-kii Abril 2021 ka dhacday magaalada Muqdisho, waxa uu magacaabay guddigan. Xubno guddiga farsamada ee talabixinta xilgaarsiinta ah weliba xilgagaarista qalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana guddigaasi ka mid ahaa Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa guddoomiye looga dhigay guddigan, halka xubno ay ka ahaayeen ama ay ka mid ahaayeen xubnahaasi Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Mudane Xasan Xuseen Xaaji Cabdisheekh Axmed Rooble, Farxaan Cali Axmed, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Yuusuf Geele Ugaas Ugaas Degey, Senator Cabdi Maxamed Dhuxulow Dhagardheer, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur, Xildhibaan Maxad waa Mahad Maxamed Salaad. Dhammaan guddigan ayaa waxaa laga dhigay guddiga xaqiiq raadinta rabshadihii ka dhacay Muqdisho. Xilka iyo waajibka guddiga: 1, xalinta caqabadaha sameeyey ciidamada ka dhacay rabshadihii ka dhacay iyo weliba arrimaha siyaasadda. 2, dib u soo celinta ciidamadii kasoo baxay furumaha iyo weliba soo galayna magaalada Muqdisho. 3, baabi'inta calaamadii ka dhashatay shaqaaqadii ka dhacday magaalada. In guddiga howshii xalka gaarista qilaasaha uu kasoo gabagabeeyo muddo 5 cisho gudahood. Waxaa xubnaha guddigan la farayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan i gutaan howlaha loo egmaday, kana keenaan gungaar dhammaystiran. Guddigan ayaa waxaa bilaabaysaa howshaan ama howshiisa laga bilaabo maalinta warqadaha la saxiixo laguna shaqeeyo howl wacan, ayuu yidhi war qoraal oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasiir cusub u magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiir cusub u magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Rooble ayaa dhowaan u magacaabay wasiirka wasaaradda Duraan wasiirka duulista hawada, waxaana wasiirkaasi looga bedelay wasiir Omar iska diiday inuu aqbalo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda kusimo ku ah wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Si kastaba, wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha ayaa haatan waxa uu yahay wasiirka duulista hawada iyo weliba halka wasiirkii hore ee duulista hawada loo magacaabay shaqadii shaqaalaha isagoona iska diiday. Waxaana kadib maanta uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif inuu noqdo wasiirka cusub ee shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku dilay saraakiil dhismo ka waday xuduudda Soomaaliya ee la wadaagta Kenya. Cawil Ciise Indhacde ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya xadbeeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa xaqiijinaya in weerar lagu dilay xubno ka tirsan saraakiisha dowladda Kenya u qaabilsan dhismaha derbiga ay ka wado xadbeeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo qaybo ka mid a. Inta la xaqiijiyey, laba sarkaal oo ka mid a xubnaha dowladda Kenya u qaabilsan derbiga ay ka dhisayso xadka ay la wadaagta Soomaaliya.
Ayaa lagu dilay weerar loo adeegsaday miino nooca dhulka lagu aasaa oo la aaminsan yahay inay aaseen rag ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday qaybo ka mida gudaha waddanka Kenya iyo goobaha xiga xuduudaha uu dalkaasi la wadaaga Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Lamu ee dalka Kenya, Irungu Macharia, ayaa xaqiijiyey in weerarkan uu u muuqday mid bartilmaameedkiisu ahaa gaariga ay la socdeen saraakiisha qandaraaslayaasha ee waday hawsha lagu dhisayo derbiga xadbeeneedka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi uu galaaftay laba sarkaal oo qandaraaslayaasha ka mid ah, halka mid kalena dhaawac uu soo gaaray. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaraxan uu ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa oo guud ahaanba burburisay gaariga marka laga reebo qeybta uu fadhiyey qofka badbaaday. Labadan ruux ee dhimatay ayaa la xaqiijiyey in ay kusii jeedeen kormeerista goobaha laga dhisayo derbiga ay dowladda Kenya ka dhisaysa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana qaraxu ka dhacay meel dhowr kilomitir u jirta tuulada Ishakani oo ka tirsan gobolka xeebta ee dalka Kenya ee Lamu. Waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid u muuqday in hore loosii qorsheeyey, islamarkaana lala egtay saraakiishan oo waajibaadka ay dalka Kenya u hayaan ku guda jiray. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay goobta qaraxu ka dhacay oo ah xerada Usalama ayaa saraakiisha amnigu waxa ay sheegeen in hay-adaha amnigu ay gudanayaan waajibaadka ka saaran sidii loo soo qaban lahaa kuwii ka dambeeyey dilka qandaraaslayaasha ku howlanaa dhismaha derbiga dowladda Kenya ay ka dhisaysay xadka way la wadaagta Soomaaliya. Waxaana goobta xubnahan lagu dilay horay uga dhacay weerar Al-Shabaab ay fulisay, islamarkaana lagu dilay hal ruux, kaas oo dhacay 23-kii bishii Maarso ee sanadkani. Sanadkii 2015-kii ayaa dowladda Kenya waxa ay bilowday derbiga dheer ee ay ka dhisayso xadbeeneedka ay la wadaagta Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay in wejigiisa koowaad uu gaaro 700 oo kilomitir. Waxaana derbigaasi uu dhex maray qaybo ka mida dhulka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Waxa uu sahakad galay oo hawshiisu ay socon weyday kadib markii dowladda federaalku ay bilowday abaabul ciidan oo ay ka samaysay gobolka Gedo, islamarkaana la geeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, kuwaasoo fariisimo ka samaystay magaalada Beled Xaawo iyo qaybo ka mida xadbeeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Qorshaha derbigan ayaa Kenya waxa ay ku tilmaantay inuu yahay mid looga hortegayo qulqulka dagaalyahanada Al-Shabaab ee doonaya inay ka gudbaan xadka Soomaaliya iyo Kenya si ay fariisimo uga samaystaan gudaha dalka Kenya oo ay u arkaan fursad weyn inay ka heli karaan oo ay ku dagaalami karaan, maadaama la aaminsan yahay in gobolkaas ay ku sugan yihiin xubno Masiixiyiina, islamarkaana ay fududahay in weeraro bartilmaameedsi ah lagu dilo, sababo la xiriira in xubnaha Al-Shabaab ee weerarada qaadaya ay yihiin dad Soomaali ah. Gobolka Waqooyi Bari iyo qaybaha gobolka xeebta ee Laamuna ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu dhaliilay inay fashilinayaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Zakariya Xasan Cagadahab ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan iclaamiyey shir ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoona la filayo in shirkani uu furmi doono 20-ka bishani Mey, sida uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble shaaciyey. Kadib shirka ra-iisul wasaare Rooble uu ku baaqay ayaa waxaa warar kala duwan ka soo saaray maamulada dalka ka jira, si gaara maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo kala saaray warar ku aadan shirkaasi uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna labada maamul ku xireen imaanshiyaha iyo weliba kasoo qaybgalka shirkaasi shuruudo kala duwan. Waxaana jira siyaasiyiin badan kuwaasoo aada u dhaliilay shuruudaha horkale ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku xireen shirkaasi wadatashiga qaranka, kaasi oo ah mid looga hadlayo islamarkaana lagu gorfeynayo arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo weliba dhammaystirkooda. Mid ka mid a siyaasiyiinta dalka oo la hadla warqabadka Simba ayaa sheegay in shuruudahaasi cusub ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku xireen imaanshiyaha magaalada Muqdisho si ay uga soo qaybgalaan shirka 20-ka Mey dhacaya ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shuruudaha labada maamul ay ku xireen imaanshiyaha ayaa waxaa ka mid ah in dhammaan taliyaasha ciidanka lagu sameeyo isbeddel. Siyaasiga ayaana sheegay in shuruudahaas iyo weliba shuruudo la mid ah ee labadaasi maamul goboleed ay soo gudbiyeen ay dib u dhac weyn u keenayaan Soomaaliya.
Maadaama shirkani yahay shir wadatashi ah, islamarkaana ujeedkiisu yahay dhamaystirka arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo la isu mari laayahay. Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa labadaasi maamul ku tilmaamay inay yihiin kuwo jid iyo jahadiid ah, waa siduu hadalka u dhigay.
Nimankii jidiyo tahdiid loolan jiray, labadii maamul ee jidiyo tahdiid ahaa oo hadda wax ay bal ay ku dhiiradaanna arka inaanay waxba ka jirin baan u arkaa. Muddada ra-iisul wasaaruhu qabtay waxbana ku qabsoomayn iyana ku imaanay baan aaminsana. Marka waa jigjig meeshaada joog. Maanta waxay arkaan Siigaalo oo ciidankii fadhiyo, halkan dadkii oo ciidankii mucaaradku fadhiyo, sayidkii oo ciidankii mucaaradku fadhiyo, madaxtooyadii ay ku hareersan yihiin bay arkaan. Kadibna iyagu waxay rabaan xabad inay Muqdisho ka dhacdo, in xabadda Muqdisho dhacdo ayay jecel yihiin oo dadku barakaco oo Garowe la aado oo shirkii lagu qabto Garowe halkan laga iclaamiyey Garowe lagu qabto oo meel aan nabad ka jirin ay noqoto ayay jecel yihiin. Marka waxba kama jiraan weeye waxa uu iclaamiyeen ra-iisul wasaaruhu, waa iclaankii madaxweynaha oo kale uu qaban jiraa walba, saasaan u aaminsana.
Dhanka kale, siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddiiba ay dhacdo in shuruudahaasi loo fuliyo ay ka dhalan karaan arrimo badan, kuwaas oo aan la mahdin doonin, isagoona sheegay siyaasiga in arrintani amniga iyo habacsanaan weyn usoo jiidi doonto, maadaama taliyayaasha ciidanka oo dhan, kuwaasoo mas-uul ka ah arrimaha amniga ee guud ahaan dalka, isbeddel lagu sameynayo. Siyaasiga ayaana sheegay in arrintani ay dhabarjab weyn ku noqon doonto amniga caasimadda tani Muqdisho.
Marka adeer waa bartii uun hadidaysaa geeda kala qabta ma weydo. De nimankan hadday doonayaan inay diidaan, hadda waxaan arkayay xalay Deni oo le Muqdisho ammaan maaha oo seef maaha, seef maaha oo ciidamada mucaaradka waa wuxuu isagu abuuray buu ceeb kaga dhigay haddana Muqdisho, ma garat? Wuxuu yidhi seef maaha, waxaanu jecelahay inay meel seef oo shirka lagu qabto. Deni xalay yidhi wasiirkiisa warfaafinta. Marka intii ay wadeen un bay wadaan hadeerna. Taasina waa jigjig meesha ay joog, waa bartiin, waa isku meeshii, waa meeraysada, ila meeraysada weeyaan. Ninkan nimankan waa ila meerayso, meel unba ay diidaan bay eegayaan, meel ay wax ka diidi karaan bay eegayaan. Taliyaasha ciidankeeda hala bedelo oo Al-Shabaab hala soo galo magaalada, hala soo galo magaalada, waa laisku dilo weeye, xabad magaalada ha dhex marto weye, waa intaa un weeyaan. Adeer meesha waxa ka socdaa intaa un weeye. Bini aadanka, qofka bini aadanka waxa waa inuu hal af leeyahay ama uurkiisu nadiif yahay. Nimanka af keligooduna afkooda maaha waxaan ay ku hadlayaan, waa af dalal kale. Uurkooduna nadiif maaha oo nin waliba wuxuu isleeyahay berri ninkaas hadduu soo baxo madaxweynaha xilkaa lagaa qaadaya meeshaa haysato. Marka adeer waa ma ila meerayso wey, waxa ay wadaan waa ila meerayso. Ma waxa ay sheegaanna waayi maayaan, waxa ay ku hadlaanna waayi maayaan, wax ay u socdaan, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanna waa la garanaya, meel ay ka socdaan oo dowlado kalaa soo adeegsanaya, laakiin iyagu jiha ay u socdaan ma jirto. Labadaa maamul jiha ay u socdaan ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa marar sii horreysay sidan oo kale shuruudo ugu xiray shirar, kuwaasi oo looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Maleeshiya ka tirsan ciidanka Canfarta ayaa weerar ku qaaday tuulada Tareena ee gobolka City. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ciidanka gaarka ee Canfarta iyo maleeshiyaadkooda weerar ay ku qaadeen shacab Soomaaliyeed oo degan tuulada Tareynaha ee galbeedka gobolka City. Dagaalkan oo socday ayaa ciidanka gaarka Canfarta waxay xasuuq u geysteen shacab Soomaaliyeed oo xoolo dhaqataha weliba sooman. Dhinaca kale, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna oo kumanaan ah oo ku qulqulaya waa deegaankii maleeshiyaadka Canfarta ay ku xasuuqeen shacabka xoolo dhaqatada ee Soomaalida ee ku sugnaa galbeedka gobolka City. Warar hoose oo aan helnay ayaa haatan waxay sheegayaan in kumanaan askari oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan in saacadaha soo socday ku wajahan yihiin aagga hore ee dagaalka ka dhanka ah gobolka City, kuwaasoo maleeshiyada Canfarta ay weerar ku qaadeen shacab Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka waa deegaano ka tirsan gobolka City. Wararka idaacadda Simba ay soo u heshay waxay iyaguna sheegayaan in cabsi xoogan ay soo wajahday maleeshiyaadka Canfarka ahaa ee weerarka u qaaday shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa tuulada Treena ee galbeedka gobolka City. Sidoo kale Warar hoose oo aan helna ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Canfarta gebi ahaanba ay iskaga sii baxayaan goobihii ay ciidamada saacado soo socdeen ay kusoo wajahnayeen, sida ay xogta ku heleen. Waxaana xogta aan ku helnay walow ay weliba ay baabiyeen shacabkii Soomaaliya oo soonna kuna sugnaa tuulada Tareena ee gobolka City, oo markii ay maqleen ciidamo Soomaaliya ayaa soo kictimayay hubkooda, ayaa la sheegay in xasuuqa kadib ay goobta isaga baxsadeen. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya lagu soo gabagabeeyey wadahadalada u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, kaasi waxaa looga wada gaarayay labada qowmiyadood ku dhexmaray qeybo ka mid ah gobolka City. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka lagu dugay ama ku dugay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba. Heshiiska nabadeynta ayay labada madaxweyne ku gaareen colaada labada deegaan ee ku dhex maraysay, waxaana horkacisay wasiiradda nabadda iyo dalka Etoobiya Muferiat Kamil. Labada deegaan xadkay wadaagaan ayaa waxaa ku dhex maray dagaal uu dhiig badan ku daatay, shacab badana ay ku barakaceen, sidii kii maanta oo kale weerarka ay ku qaadeen ciidamada Canfarta ay shacabka ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka City. Wadahadalka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ayaana waxaa si aada loogu heshiiyey, waxaana ka mid ah xoojinta colaadda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Si kastaba, waxaa haatan xaaladdu ay degan tahay, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo la sheegay in haatan ay ku wajahan yihiin deegaanka tuulada la yidhaahdo Trina ee galbeedka City oo ay weerar ka geysteen maleeshiyada Canfarta.